Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guurihii afaraad ee kasoo wareega markii la aasaasay dugsiga tababarka saraakiisha ciidamada militariga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Idris Arnaawud Cali iyo xubno ka socda golaha wasiirada iyo weliba baarlamanka. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxda ugu sarraysa ciidamada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba saraakiil ka socotay ciidamada Faransiiska iyo weliba Maroc oo iyagu qayb ka qaata tababarka akadeemiyadaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa ugu baaqay in ay had iyo jeer ku dadaalaan sare u qaadista tayada ciidamada waddanka. Kadib gabagabadii munaasabadaasi ayaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha golaha maamul ee gobolka Cumar Jaamac, waxa uuna yidhi:
Hawsha way haysaa kuliyadda mataqaanaa saraakiisha dalka ay ka soo baxdo oo dhammaan ciidanka qaybaha uu ka kooban yahay o dhan, hadday gendarmerie tahay iyo hadday garde côte-ka tahay, kuwa badda ilaaliya tahay iyo hadday ay tahay kuwa ciidamada Jamhuuriga ay tahay iyo dhammaan halkan ayay ku tababar loogu tababaraa. Sanad kaste waxaa qayb baa gasha, qaybna way ka baxdaa oo itixaano iyaa lagu galaa heer jaamacadeed ah. Carta horta waxay leedahay taariikh gaara ayay dalka u leedahay, waayo waa degmadii lagu soo abaabulay amba lagu qabtay shirkii nabad sugidda, nabadda lagu dhisayey iyo dowladda lagu dhisayey Soomaaliya. Garoonkii dee halkan dabadiinu ku yaalla waa nitusi doonaaye. Degmaduna dadka gobolka dega iyo kuwa gobollada kala degaba ay gacanta isku qabsadeen sidii dowladda Soomaaliya loogu dhisi lahaa. Waxaan u malaynayaa gobolka Carta iyo dowladda Soomaaliyana taarikh gaar inay iskula xidhiidhaan baan u malaynayaa.
Waxaa sidoo kale wax ka weydiinay taliyaha xeradaasi haysta oo isna ka warbixinaya tababarada ay xeradani bixiso.
Qolada labaad een abaalgudka siinay waxay ahaayeen dhallinyar iyagu sanadkii labaad socda, oo sanadkaa labaad waxaa jira sanad kastoo la marayaba istaasho yaroo garab socda, koorasyo yaroo garab socda oo tababara ayaa jira. Sanad waa parachutisme-ga, sanad waa waxa weeyaan mogtahay commandoga. Markaa sanadka labaad kolkaa ay dhiganayaan commandoga ayaa loogu biiriyaa, taasoo inaga taageeraan nimankan asxaabta ee waddanka Faransiisku ay ku soo sameeyeen halkan hoosteena ee La Plage Carta leedha.
Xeradani ayaa waxay qayb ka tahay hanaanka horumarineed ee 12kii sane ee ugu dambeeyey uu gaaray waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasuu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mikaa'il Cabdirashiid Barre, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.